Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Moxamed waaalihi wasaxbi wasalam. Waxaynu ku jiray qisada Jacfar ibni Abi Daalib iyo boqorkii Najaashi, markii ay kulmeen dadkii muslimiinta ay muhaajiriinta ahaa, isla markaana uu ka ballan qaaday inay ku noolaadaan waddankooda nabad iyo guulna ay ku noolaadaan. Nimankii laga soo daba keenay oo ergada ahaa oo reer Maka soo dirsadayna uu diiday. Markaa kadib haddii shirki saa ku dhammaaday, waa tii uu tahdiidka sameeyey Camar ibnu Alcaas, wuxuuna yidhi boqorka: "Waan ku soo noqon berri haddii Ilaahay idmo, waana buuragaraabin, waxaana ku xambaaraya qalbigiisa gelinaya inuu nimankaa jirid gooyo." Halkaa markay joogtay kadib, intaa markuu yidhi, ila waa guuldarraystay, waa laga reeyay, soo maaha? Ninkii kaloo saaxiibkiisa ahaa oo Cabdullaahi ibnu Abi Rabiica magacaasuu leeyahay, ninka kale waa nin saxaabi buu noqday waaga dambe, ayaa wuxuu yidhi: "Laa tafcal, war Camarow, layna ka ray oo guuldarraysanaya saa ha odhan, oo hadalkaas damo aad tiri waa qalad, sababtoo ah fa innahum min dawi qurbaana, hore dadku waa qaraabadeen. Marka inaad dishid oo jirid goysid oo ka takhallusid boqorka, maxaa ugu boorgaraaminaysaa ilaa xadkaa inaad gaadhid? Bani aadamku waa isdhaamaa, ma ogta? Qof waliba boos buu leeyahay. Wain kaanuu qad khaalafuuna, hadday doonaan hayna khilaafeene, laakiin cadaawadda aad daba dhigaysid iyo jiridgoynta iyo ciribtirka ka daa, ha odhan," buu yidhi kelmaddaas. Bal day taariikhdu labadaa nin oo xoogaa ismaaragtay ismaan dhaafay, taariikhdu waa qoraysaa waxa hadda dhacaya iyo waxa socda iyo sida dad yahay iyo nin waliba meeshuu wax dhigay iyo nin waliba koombaruu daray iyo waliba tallaabadu qaaday, kulli taariikhdaa qoraysa, hal xabo la dhaafi maayo. Ma ujeedaa? Faqaala lahu Camar, Camar baa marka hadal ku noqday, wuxuu yidhi: "Dac canka haada, kac," buu yidhi, "hana odhan hadalkaas, waa cadaawaddii baa moogta karkarinaysa. Wallaahi baan ku dhaartay, la ukhbirannahu, waxaan u sheegayaa, bimaa yuzalzilu aqdaamahum, nimankaa ina ka guulaystay oo layna ku hiiliyey gomadooda wax ruxa ayaan odhanayaa," buu yidhi. "Wallaahi baan ku dhaartay, la aquulanna lahu, waxaan odhanayaa, inahum yazcumuuna ana Ciisa ibnu Maryama cabdun." Kelimaddaan odhanaya waxay tahay, day isagu waa sanam caabud Camar ibnu Alcaas, ma ujeedaa? Sanam buu caabudaa, laakiin diinaha fikrad buu u leeyahay. Waxaan odhanayaa, buu yidhi, Ciise ayay waxay ku sheegaan cabdun, addoon. Ilaa boqorkaana wuxuu haystay Ciise inuu ilaah u yahay, waa nasraani, ma ujeeda? Ilaa waxaa kaloo Ciise inuu ilaah yahay way aaminsan yihiin, ma ogta? Hay-adaha kan iyo waxa maaragta nasaar oo dhan. Marka kelmaddaasaan odhanayaa buu waa caddaystay, ma og tahay? Waxma kala qarsan. Warkii waa dhammaaday, ninka waa loo naseexayey, naseexadii waa diiday. Ku tag, buu yidhi, soco, wado warkaaga. Falamaa kaana alqadu, berri markii la gaaray, dakhala Camar ibnu Alcaas, waa soo galay, calaa Najaashiyi buu u soo galay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Ayuha almeliku, boqorow, ina haaulaa'i aladiina, kuwa kan, aawaytahum, aad soo duntay oo magangelyada siisay, waxamaytahum, aad maaragtay deganaanshaha siisay, yaquuluuna, waxay yidhaahdaan, fii Ciisa ibnu Maryama qowlan cadiiman." Day wuxuu samaynaayo, hadal adag bay Ciise ku sheegaan. Ee fa arsil ilayhim, cid u diroo, wasalhum, weydii, amaa yaquuluuna fiihi, waxay yidhaahdaan. Dayadda fitan labaad buu abuuraya, weligeed lagaa hari maayo. Adduunka intaan nooshay nin gaalihii haddaad ka raysa inuu kaa haro lagama yaabo. Hal xaluu leeyahay marka, hal xala. Xalku muxuu yahay? Inay iska dhicisid bes, xal labaad male. Wakaa xalkaaga, haddaa iska dhicin weynid adiga le waayo, ilaa uu ku cirib tiro oo ku tirtirana kaa hari maayo. Aayadda Qur-aanka qaado: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa qaaya xataa tattabica millatahum." Ilaa aad diintooda raacdid oo iyaga dabadhilif u noqotid oo nacamle u noqotid oo waxaa la yidhaahdo muxuu ahay dabaqoodhi u noqotid, waa kaa hari maayaan. Odagii marka Camar ahaa boqorkii waa boorgaraamaya mar labaad, soo ma aragtid? Mushkilad kaluu furay. Ciisa waxay ku sheegaan, buu yidhi, inuu cabdi yahay. Umu Salama waxay tidhi: "Falama carafnaa daalika, warkaasaa na soo gaaray." Goortii warkaasu na soo gaaray, ilaa warku waa baxaa, ma og tahayoo hadday doonto dadka xogaynta u ay waxbaa soo gaarsiinaya. Warkaasaa boqorkii loo sheegay. Haye, nazala binaa, waxaa nagu dhacay, min alhami waalgami, murugo iyo hami iyo maaragtay walbahaar, maa lam natacarad limilihi qad, wax aan weligayana qaban oo murugo ah baa nagu dhacday.
Ila meel adag baa lagaga yimi, ma og tahay? Boqorkana wuxuu ilaah u ah oo u yaqaan, weli maaragtay ma islaamine bay u baran tahay, yacni Ciisa ilaah u ah oo uu ka dhigtaa, isagaa ka dhigtay, Ciise ilaah ma ahay. Wa qaala bacdunaa libacdin, annagii baa marka shir yar gallay oo deg dega, dad meel wada joogo haddee isku xiran weeye, ma og tahayoo dhiifoon. Maadaa taquuluuna, maxaad odhanaysaan, fii Ciisa ibnu Maryama idaa sa'alakum canhu lmaliku? Shalayna waa tii la shiray, la socoyaa, goortii boqorka loo tegay waa tii la shiray, haddana fooda la isgeliyey, waa la shiray. Haddii boqorka su-aasha ina weydiiyo, maxaa inoo jawaaba? Faqulnaa, waxaanu nidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, laa naquulu fiihi, odhan mayno, ilaa maa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheegay waxaan ahayn ka sheegi mayno. Waa kalsooni diin weeye. Ilaahay kelmadduu ku sheegay Ciise, Ilahay baa faalleeyey, Qur-aankiisa ku sheegay, kelmadda waxaan odhan mayno weeye. Walaa nakhruju, ka bixi mayno, fii amrihi qiida anmulatin, taaka wax la eg intii Ilaahay ku faalleeyey oo ku sifeeyey xabad ka bixi mayno wey. Camaa jaa'anaa bihi nebiyuna, nebigeennu diintu inuu la yimi hal taako ka bixi mayno. Waliyakun, ha ahaato, bisababi dalika maa yakuunu, wixii sabab ahaa oo ka dhici lahaa ha ka dhaceen. Halkaasaa warkii la mariyey marka. Uma kadibna itafaqnaa, Umu Salama baa warka inoo warinaysa, ma ujeeda? Jacfar warin maayo goobjooga, raggii kale warin maayo. Jacfar waxaa loo doortay waa aftahan, waa xaafid. Umu Salamna waa active, wariye weeye, saxafiya, waa taasaa inoo ku warinaysa weeye. Radia Allahu tacala canhum ajmaciina. Waxaan ku itifaaqnay an yatawalla alkalaama, hadalka inuu tawaliyo, cannaa Jacfar ibni Abi Daalib aydan. Shalay si uu tawaliyey, maantana inuu tawaliyo, saasaan isku raacnay weeye. Falamaa dacaana Najaashiyu, Najaashi waa u yeeray, ilaa diintiisi baa la taabtay, ma ogtahay? Meel adag baa laga taabtay. Najaashi waa noo yeeray. Dakhalnaa calayhi, waa u gallay. Fawajadnaa, waxaan helay, cindahu, agtiisa, badaariqatahu, nimankii badaariqadiisa ahaayoo culimadiisa ahaa iyo wasiiradiisi iyo wixii oo dhan, cala alhay-ati alatii ra'aynaa calayha min qablu, hay-addan shala ku aragnay bay maantana ku sugan yihiin. Lebiskii iyo haybaddii iyo koofiyaddii qalansada ahayd, koofiyaddan xagga iyo xagga isku midka ka ahoo innaga dhallinyaradana mataqan, laakiin waa ku lebisataa, waa qalansawa, nasaarada iyo Yuhuudda qaadata, ma ujeedaa? Weliba baadariyarooda qaata, sidaa iyagoo u lebisan. Wawajadnaa, waxaan helay, cindahu, agtiisa, Camr ibnu Alcaas iyo wa saaxibahu, labadii oday oo shale laga reeyey. Ma kaa harayaan? May, labadiiba ag fadhiya. Meeshii baan isugu gallay. Falamaa sirna, markaanu ahaanay, bayna yadayhi, agt hortiisa markaan fadhiisanay, baadarnaa biqowlihi, baadaranaa dhe biqowlihi, wuxuu nagula soo degdegay, waa iminkamana weydiiyey: maadaa taquuluuna fii Ciisa ibnu Maryama? Ciisa ibnu Maryama maxaad ka leedihiin? Kelmadda lagu borogaraamiye wey. Yacni wacyigeena intaan kor u qaadno, caalamka waxyaalaha hadda layna kula dhaqmo iyo waxa la sheego iyo saxaafadda waxa jira iyo beenta iyo huuhaada adduunka la isla maro, waxaa weeye argagixiso weeye, dila, duqaya, kidaa kidaa weeye, ku dhifta, hebel weeye, cunaqabatayn saar. Waxaasaa marka lagu dhaqmo, beenta iyo khalkhalkaasi adduunka lagu haysta, lagu duleeya. Gurigaaga adoo jooga bacaawa dhag lagugu siinayo, ma hadli kadhid, because argagixisaa laguu bixiyey. Maxaa dhintay? Waa tukataa, diinina waa kugu jidhaa. Saasoo kaleeto mararka qaarkood annagaa naga soo horjeeda, annagaana necabtay, siyaasadda ka soo horjeeda. Waa ka. Faqaala lahu Jacfar, Jacfar baa hadalkii qaatay, siduu shalana u qaatay, waa ninka loo doortay. Wuxuu yidhi: inamaa naquulu, waxaan odhanaynaa, fiihi maa jaaa bihi nabiyuna sala allahu calayhi wasalam, nebigayagu wuxuu nooga sheegay Ciise baanu odhanaynaa. Haye. Faqaala Najaashi, wuxuu yidhi: wama aladii yaquulu bihi fiihi? Muxuu yidhi marka nebigiinnu, muxuu Ciise ka sheegay? Faajaaba Jacfar, Jacfar waa ku jawaabay, yaquulu canhu, isagoo leh: inahu Cabdullaahi, addoon Ilaahay weeye, wa rasuuluhu, rasuulkiisii weeye, wa ruuxuhu, ruuxdii weeye, wa kelimatuhu, kelimadiisii weeye. Ilaa ruuxda kugu jidha hadda, ruuxdeenna innaga ina ku jidha, Ilahay subxaana wa tacaala farjiga, yani markii Maryamo, yani halkan baa laga afuuf, halkaan oo kaleeto, ma ujeeda? Markaa kadib bay uurka qaata caynkaas oo kale. Hadduu galay calooshana, isla markii bay dhashay. Wax yar kadibna waatay qaaratay oo la lugayso, u tagta. Goortay u tagtay qabiiladina waatay yidhaahdeen: muxuu yahay Maryamay waxaan? Yani qisadaas iyaynaan dib ugu noqon.
Jacfar marka wuxuu yidhi inahu Cabdullaahi wa rasuuluhu wey, wa ruuxuhu waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, wa kelimatu waa kelimadiisii allatii alqaahaa, taasuu uu ku riday ilaa Maryama alcadraa albatuul. Maryama alcadraa, Maryamadii sharafta lahayd oo cadiradda ahayd oo muxsinadda ahayd oo yani cafiifada ahayd, Ilahay subxaana wa tacaala uu dhowray, Maryama alcadraa albatuul ee sharafta lahayd ee dhowrsoonayd. Famaa in samica, ma maqal, annajaashiyu, Najaashi ma maqal, qowla Jacfar, Jacfar qowlkiisa ma maqal, xataa daraba biyadihi alarda, labada gacmood buu saa dhulka ku yidhi, hab, dhulku ku dhacay isaga dhan, waa dhul dhacay. Xaqiiqadii uu aaminsanaa buu sheegay, ilaa diinuhu isma khilaafaan, oo diintii Nebi Ciise intay si ku sifaysay tanna si kale ku sifayn mayso. Labada diinood iskuyayay ka yimaadeen, labaduba Ilaahay bay ka yimaadeen subxaana wa tacaala. Ciisena Ilaahay bay xoogaal wakaa, ilaa diintanu diinta bay tafsiiraysaa. Sidii bay marka odagii waa soo dhacay biyadihi alarda, wa qaala wuxuu yidhi kelimaddan taariikhiga buu yidhi. Marka kelimadana ka soo dhacday odagii, wallaahi baan ku dhaartay, maa kharaja, ma bixin, Ciisa ibnu Maryama, Maryama Ciisa ibnu Maryam, Ciisihiina Maryama ahaa, camaa jaa'a bihi nebiyukum, nebigiina wuxuu la yimi, miqdaara shacratin, hal tin ah wax la eg kuma xadgudbin mana dhaafin. Siduu sifadiisu ahayd hal tin ah wax la eg kama tegin, sidii buu u sheegay. Fatanaakharat, halkaa markay joogtay, fatanaakharat, tanaakharad waxaa la yidhaahdaa akhrajuu aswaatan min unuufihim, sanka sawdka ka soo baxa. Sanka sawdka ka soo baxa waa sawdka Qur-aanka lagu qurxiyo oo maaragtay saas oo kaleeto oo gunuunuca aynu nidhaahno, war maxaa la gunuunahaysaa qofku markuu yidhaahdo, hadalku in uusan soo bixin, qururufna ay yeedho. Nimankii badaariqada ahabaa qururuf iskula wareegay iyo qulaanqullo, hadal soo bixi waayey. Yacni waxay dareemeen ninku inuu islaamay oo ninkaas rumeeyey oo diintaa qaatay bay dareemeen. Waayahay, fatanaakharat waxaa maaragtay af Soomaaliga maxaa lagu yidhaahdaa fatanaakharat? Yani waxaa sanka ka hadlay oo sanka hadal kibira maaha, waa ya waa gurabaasay. Waxaa gurabaasay albadaariq min xawli Najaashiy istinkaaran, iyagoo dhibsanaya, limaa samicuu minhu, waxay ka maqleen. Faqaala wuxuu yidhi: wain nakhartum, xataa gurabaasa, xataa isku buuqa haddaad rabtaan. Uma iltafata, wuu milicsaday, wa qaala wuxuu yidhi: idhabuu faantum aaminuuna, socda oo guryihiin iyo meeshaad deganaydeen ku noqda, aamin baa tihiin. Go-aanka waa dhacay, waa dhammaaday. Camar ibnulcaas iyo saaxiibkiisna salka ayay dhulka ku dhifteen mar labaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wato iyo qorshihiisa ma miskiinna keena kana ka hortegi kara oo maaragtay mucaaradi kara oo jebin kara oo ka rayn kara? Maya wallah, saas weeye. Man sabakum qarima waman tacarada lakum cuuqiba. Wuxuu ugu daray boqorku dadkii, wuxuu ugu daray qofkii idin caaya qarima, qarim yacni waa qof yani dembi galay. Waman tacarada lakum cuuqiba, qofkii idin soo aado oo gardarro idinla soo aado iyo gardarro iyo qaladna waa la ciqaabaya. Kalsooni meesha ugu dambeeyey soo maaha? Waa dareereen marka. Waa wallaahi baan ku dhaaranay, Umu Salama inoo warramaysa, ma ujeedaa? Waa wallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, an yakuuna lii, inuu ii ahaado, jabalun min dahabin, buur dahaba inaan yeesho kama jecli, iyo wa an yusaaba. Boqorkii baa wada weeye, waa boqorkii baa weli hadlaaya, cafwan. Wallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, an yakuuna lii, inuu ii sugnaado, jabalun min dahabin, buur dahaba, wa an yusaaba, in la aseebo, axadun minkum, axad idin ka mida, bisuu'in, xumaan. Uma nadara, wuxuu fiiriyey, ilaa Camar bni Alcaas iyo wa saaxibihi, wa qaala wuxuu yidhi: rudduu, celiya buu yidhi, calaa haadayni arajulayni, labadaana waxaa u celisaan, hadaayaahuma, hadiyadoodii u celiya, falaa xaajata lii bihaa, waxdana kama liihe, hadiyadday shala ii keeneen ku celiya, hadiyadday shala ii keeneen ku celiya buu yidhi. Ma ujeedaa halkaa marka markaan faallayno hadiyaddaanu maxay tahay? Hadiyadda waa tii loo qaybiyey wasiirada iyo badaariqada iyo nimanka culimada ah. Culimadu laaluushka waa qaadataa, la socoyaa ninkii dullaysanoo dee aan qiyam lahayn dadkuu ka mid yahay.
Ma ujeedaa? Marka boqorkana waa tii loo keenay hadiyad gaara. Hadiyaddana waa tii laynoo sifeeyo, la yidhi waa waxyaalaha laga keena deegaankan Xijaas oo ay jecel yihiin, oo ay jecel yihiin. Dabcan shayga hadiyadda marka la qaadayo lama qaado shay muquuno ah, ee waxaa la qaadaa shay qiima leh oo qofka soo jiita hadiyadda markaa bixinaysid. Marka hadiyadoodii u celiyuu yidhi boqorku. Arrintaas marka waa arrin cajiiba wey, arrin cajiiba weeye. Ma ujeeda? Waa iimaan baa galay qofka, waa isbedeli, isbeddel baa jira, saas weeye. Qaalad Umu Salama waxay tidhi, oo maaragtay inoo qisada inoo qaadaa dhigaysa, radi Allahu tacaala canha: fakharaja Camar waa baxay, wa saaxibuhu waa baxay, maksuurayni maqhuurayni, maksuurayni maqhuurayni, yajuraani adyaala alkhaybati. Waa hadal, yani qofku markii uu hanjabo oo dulloobo oo araxda ka jabo oo baaba'o oo ay ugu dhammaato oo maaragtay hoogoo ba'o oo laga guulaysto oo uu sii tiicayo, maxaynu nidhaahnaa? Uu sii socdo goortaa waka araxdu ka jaba, araxdu ka jaba, saas weeye. Aahe, waa ka isagoo dulloobay. Marka iyagoo maqhuureyni laga reeyey oo maksuureyni jabay, araxda ka jabay, oo yajuraani waxay jiidayaan adyaala alkhayba, marada dullinimada, marada dullinimada iyagoo jiidaya wey adyaal alkhayla khayba. Wakaa qofku markii laga rayo oo dullinimadu ku dhammaato, inta yar uu sii socdo, haddaan dhiikar iyo bilaba ku kicin oo uu nolol ku gaaro meeshuu u socday, nasiib buu leeyahy. Wakaa marka saasay marka ku sifaysay wey. Amaa naxnu, laakiin annaga miyaa, faqad aqamnaa, waxaanu ku nagaanay, cinda Najaashiyi, Najaashi agtiisa, bikhayri daarin maca akrami jaarin, waxaanu ku noolaanay daar lagu noolaado tii ugu wanaagsanayd, maca akrami jaarin, daristinimo lagu laysla dirsano tii ugu karaamo badnayd, saas annaguna ku noolaanay bay tiri. Wakaa qadaa Jacfar ibna Abi Daalib, Jacfar baa ilaa sheekadu xusaysay, ma og tahay? Wuxuu gutay Jacfar ibna Abi Daalib, huwa isaga iyo sawjatuhu, fii rixaabi Najaashiyi 10 sanawaatin aaminiina mudma'iniina. 10 sannadood bay ku noolaayeen meeshaas, 10 sano oo dhan bay ku noolaayeen, ilaa nebigu uu Madiine yimi oo xilli dambe ay noqotay. Meeshooday joogay, halkooday ku noolaayeen wey, isaga iyo xaaskiisiiba halkaas carruur ugu dhalatay. Wa fii sanati saabica, sanadkii muxuu ahay toddobaad, lilhijrati markii la gaaray, sanadkii toddobaad ee hijriyada markii la gaaray, qaadaraa way soo guureen, bilaad alxabasha bay ka soo guureen, maca nafarin min almuslimiina, muslimiinta qayb ka mid ah. Waxaan malaynaya taariikhda hadday iga qaldanayn, dadkii ku jiray oo soo raacay Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mid ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu tacala canhum ajmaciina. Mutajihiina, iyagoo soo aaday, ilaa Yasriba, magaalada Madiina oo nebigu markaa ku sugan yahay ayay yimaadeen wey. Falamaa balaguuha, markay soo gaareen, kaana Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa caa'idan mid ka soo noqday, litawihi min Khaybara, Khaybara nebigoo ka yimi. Yahuud Khaybar waa tii laga takhallus. Afar qabiilo baa deganaa, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo maxay ahayd yahuud Khaybar iyo afar qolaa deganaa. Waka marka afartiiba saasa looga takhallus. Hadda marka xilligan qarnigan aynu nool nahay iyo xilligan hadda aynu joogno, waxaa la qorshaynaya oo laisku dubaridayaa ninkii la socda oo haddii yani istaaran inna wa iska hurdaa, war ma hayo. Yuhuud qorshahay ku taamaysay takhdiidkeedii waxaa la bilaabay asbuucan hadda aynu ku jiro 3 beri ka hor. Takhdiidkii Qurayshi nimanka la yidhahdo yuhuudeed oo deegaankan Jasiira Alcarabiya la yidhaahdo inay qabsato oo gacanta ku dhigto, takhdiidkeedii meeshii ugu horreysay waa la keenay, waa la isku dubariday. Kow, kii Soomaaliya lagu qabsan lahaana waa la isku dubariday, Jabuuti baa asbuuc hore lagu dhameeyey. Ma ujeedaa hadda meesha la maraayo? Soo sifir taxta sifir cala shimaal bay tirahda Carabta, waa mahmaa taxta sifir cala shimaal. Iyadana waxaa lagu dhameeyey Jabuuti oo ciidamadii Faransiiska oo dhan waa la keenay, halkaasaa la keenay. 2000 baa joogi jiraye, intaas oo kun baa lagu soo daray. Ma ujeedaa? Yacni waxaana itifaaqiyad wada galay ninka hadda Itoobiyaanka haysta iyo ninka Faransiiska haysta In ay hesho deked ama ka nax ama dhig waa kugu kaco, adaa yaqaan saa yeeli lahayd. Wakaa marka warkiina waa dhammaaday. Ilaa meesha wax inoo maraayaan baa laynala socdaa. Sirdoon badan baa u jooga Soomaalida, bar baa u sirdoona, sidoodoo kale saxaafadda ba la iska akriyaya, wixii dhan waa la ogyahay. Qoladan Yuhuuddana qorshaheedii waa la dhigay, iyadan waa la dhammaystira, saasoo jaran weeye warkii. Okay, aan ku noqono marka meesheenii. Jacfar ibnu Abi Daalib hadduu soo noqday, isaga iyo xaaskiisa iyo dadka muslimiintaha wixii la socday, waxay yimaadeen magaalada Madiina. Markay soo gaareen, rasuulka oo ka soo noqday Khaybar, meeshii la odhan jiray, bacda an fataxaha Allaahu lahu, Ilaahay markuu u furay meeshii Khaybar ahayd, nebigoo halkaa ka soo noqday ayay yimaadeen. Haye, hadday yimaadeen bacdayn, fa farixa, nebigu wuxuu ku farxay biliqaa'i Jacfar ibni Abi Daalib ayuu ku farxay faraxan shadiidan, xataa qaala, nebigu wuxuu yidhi, kelmaddan taariikhiga baa nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Tolow ma waxaan ku farxayaa imaatinka Jacfar?" Farxaddii baa nebiga ka baratay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma waxaan ku farxayaa imaatinka Jacfar ibni Abi Daalib mase waxaan ku farxayaa Khaybar furashadeeda?" Farxaddii nabiga goortay ka baratay, labadaasu maskaxda barbar dhigay, labadii baa isku darsamay oo maarata isdheehay weeye, saas oo kale. Uma intaa kadib, halkaa markay joogtay, walam takun, ma ahayn, farxatu lmuslimiina, muslimiinta farxaddooda, caamatan, guud ahaan, iyo walfuqaraa'i minhum khaasa, iyo dadka fuqarada ah, fuqaradii muslimiinta farxaddii ay farxeen goortii Jacfar soo noqday lama argayo, lama maqal. Bicawdihi, soo noqod, bicawdati Jacfar biaqala min farxati rasuuli salawatu llahi wasalaamu calayh, nebiga farxaddiisii kama yarayn farxadda muslimiintu. Oo Jacfar muslimiintu waxay ku jecel yihiin, wuxuu ahaa abulmasaakiin, dadka masaakiinta ah in u ergeeya oo wax la qabta oo wax tara ayuu ahaa. Innaga hadda qofka agoonta u ergeeya, qofka qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Waa ogyihin, adigu ma ogi, lakin iyagu waa og yihiin si fiican, saas oo kale. Faqad kaana Jacfar wuxuu ahaa shadiid alxadbi cala ducafaai, qof aad iyo aad ugu maaragtay ugu adeega, xadbi shadiid alcadfi, ugu tacaarufa dadka ducafada ah, kaiira albiri bihi, aad buu ugu samafali jiray, xataa inahu kaana, wuxuu ahaa, yulaqabu, waxaa lagu naynaasi jiray, biabilmasaakiin, abilmasaakiin baa lagu naynaasi jiray, abi almasaakiin magacaasuu la baxa. Qofka sifada uu ku sugan yahay baa magaciisa samaysa, oo qofku isagoo sifo fiican ku sugnaa oo taqi ahaa buu faajir noqday, isagoo faajir ahaa buu taqi noqday, taqigu qaadanaya. Abalmasaakiin hadda muxuu kula baxay? Farsamaduu samayn jiray, masaakiinta uu u adeegi jirayo wax tari jiray. Akhbara canhu, waxaa ka warramaya Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu, faqaala, wuxuu yidhi: kaana khayrun, kaana wuxuu ahaaday, khayra annaasi lanaa, dadka uu wax tari jiray oo si gaara ugu xiraa Abu Hurayra ka mid ahaa. Oo Abu Hurayra see wax ka ahaayeen? Abu Hurayra waxaa nin faqiira, waxba aan haysan, saas weeye. Marka wuxuu joogi jiray masaajidka gudihiisa, kelmaddii nebiga ka soo baxdana wuu qori jiray, oo islaamka wuxuu soo galay isagoo kaatiba wax qora. Waa sababta keentay inuu saxaabada ninka ugu axaadiis badan noqdo. Mar dambuuna islaamay. La soco, nimanka shiicada ah Abu Hurayre hadday kaa maqlaan, markay ugu liitaan candhuufay kugu tufaayaan. Abu Hurayra markay maqlaan, nin shiicay markuu kaa maqlo Abu Hurayra, saas weeye, malcuun bay u yaqaaneen, kadaaba. Maxaa keenay? Axaadiista uu qori jiray baa keentay hal xabo inayan dhaafin. Abu Hurayra marka masaajidku wuxuu ku ahaan jiray muctakif joogay, nebigu kelmadduu leeyahay oo dhan waa qaban jiray. Waaya, halkaa markay joogtay kadib, Abu Hurayra wuxuu yidhi: fakaana wuxuu khayr annaasi macshar almasaakiina, masaakiinta oo dhan Jacfar ibnu Abi Daalib baa noogu horreeyey. Faqad kaana wuxuu ahaa yamdi bina, wuxuu noo geen jiray, ilaa beyti, gurigiisa, Asmaa bintu Cumays gurigeedii oo maarata xaaskiisa, fa yudcimuna, wuxuuna siin jiray wuxuu heli karo, maa yakuunu cindahu, agtiisa wixii ah oo uu hayo weeye. Xataa idaa nafida dacaamahu, markuu cunada waayo, akhraja lana alcuka, wuxuu noo soo saari jiray waxaa la yidhi cukada. Cukada waxaa la yidhaahdaa sibraarka, sibraarka lagu shubo hilibka iyo caanaha buu noo soo saari jiray, weliba kan subaga. Sibraarka inagu subaganu ku shubannaa, soo maaha? Sibraarkaasuu noo soo saari jiray, allatii kaasoo yuudacu fiiha simnu, subaga la dhigo, walaysa fiiha shayu, isagoo wixii ka dhammaadeen, wixii ku jira annagu aan laasanay uu sibraarka noo soo saaraa. Fa shuqahaa.
Fanashuquhaa, waa kala jeexi jiray, wanalcaqu maa calayhi bidaakhiliha, gudihiisa waxaa ku jira marka leefi jiray buu yidhi, oo leefi jiray. Hadalka ayaa ina leh Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu. Wakaa marka ninka abaalkaa laga sheeganayaa waaye Jacfar ibnu Abi Daalib. Marka maalintii uu yimi magaalada Madiina, nebigu su ugu farxay si ka badan mase la-eg ayay ugu farxeen dadka masaakiinta ina saas oo kale. In sha Allahu tacaala halkaa marka aynu ku joojino. Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Weli qayb baa inoo hadhay qisadiisa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala.